Tani waa dhacdo taariikhda geli doonta, islamarkaana aan ka go'i doonin quluubta dadka Soomaaliyeed, si gaara reer Puntland.
Familiga aan ka tirsanahay ama ka dhashay, goobta aan joogo igu dhiirigeliyeen inaan horey ugu socdo, waajibaadkayga ka soo guto, hadafka ay lahaayeen nimankaana aan ka soo rumeeyo. Halka aad waxaa uga salaamayaa faamiliga aan ka dhashay, ugu horreeya aabbahay Axmed Faarax. Ninkaas waa nin adag. Axmed Faarax waa nin geeri yaqaan, nin adag weeye. Maalintaan soo baxayey sidii ugu fiicnayd oo qof loo saamabixiyey buu ii saamabixiyey. Muhiimaddiisuna waxaa weeye hadafyada wiilashiisii lahaayeen in loo rumeeyo.
Faarax Qoryood saddex la dhalatay oo walaaladiiya ayaa ku dhintay barta uu maanta taagan yahay, laakiin aabbihii dhalay oo aan taa ka niya jabin ayaa isagana duudka ka soo dharbaaxay oo ku yidhi: "Xitaa haddaan adiga kugu waayo oo aad ku afarowdo, raalli baan ku ahay." Dardaarankii uu siiyey aabboqoryood Faarax oo bannaanka soo dhigay islamarkaana fariin culus diray ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a halkaa sida aad ka aragtaan waa askartii geesiyaasha ahaa ee reer Puntland oo afurkooda karsanaya. Haddii adiga, walaasha, hooyada iyo xaaskaaga layn qabow ay kugu samaysay afurka, islamarkaana keliya intaad fadhiisata aada cunayso, askarigu isagoo furin taagan xabaddu kusoo dhacayso ayuu haddana canjeerada gacantiisa ku dubanayaa. Sheekada ka taagan furimaha iyo sidoo kale waxa ay nooga baahan yihiin askartan ayaan saaxiibayaal wax yar idinka daraysiin doonaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, mas-uuliyiin hor leh oo ku biiray furimaha hore ee dagaalka. Guddoomiyihii hore waa ninka odayga ah, waa guddoomiyihii hore ee degmada Ufayn, Maxamed Axmed Carab. Argagixisada ayuuna baacsi kuga hayaa ama kula hayaa furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaan xaaladdu caawa sida ay tahay iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dad hor leh oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Daacish iyo kuwa taa kula gaarsiinaya ciidamada. Balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa go-aanka geesinimada leh ee aabboqoryood uu sameeyey, isagoo saddex ka mid a wiilashiisa ku waayay dagaalka Daacish ayuuna kanna ula dardaarmay si laga yaabee aan loola waa dardaarmin askarta kale ee safka kula jira? Haddaba aragtidaada reeb, u ducee ninkan, waa Ilaahay garabkiisa galo, walaaladiina u naxariisto, aabbahana Ilaahay wax ka qayr badan uu siiyo. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo qodobada kale, muuqaalkana meelo fogaarsii, halkana rukuma si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Waxaaynu ku bilaabaynaa Puntland. Waxaa xaqiiq ah in geesiyaal la jeclaa, dad qiimo badnaa, islamarkaana qalbiyada dad badan oo reer Puntland iyo si guud dadka Soomaaliyeed ku weynaa ay ku weysay dagaalka ka dhanka ah Daacish. Laakiin maanta waxaa la guranayaa midhaha raggaa dhiiggooda ku bixiyey ama dhiiggii raggaa ay baxsheen neecawdii ka dhalata ayaa la dugsanayaa, taasi oo ah in deegaano aada u badan ama degmooyin iyo deegaano aada u badan laga xoreeyey oo dhiigga mujaahidiinta shahiida lagu xoreeyey. Haddaba sida dadka ama dadka sida gaarka ah taariikhda Puntland howlgalkan si gaara ugu xardhan waxaa ka mid ah ama ugu horeeya aabboqoryood oo saddex ka mida wiilashiisii ku waayay dagaalkan, islamarkaana kii afraad uu furinta hore ee difaaca maanta taagan yahay, isagoo taliyo ciidana hogaana, islamarkaana marna aan jixinjixin. Sidaan ognahay, hore waxaa u geeriyooday, Allah u naxariistay, saddex ka mid ah ilmaha reer Qoryood, waxaana ka soo haray oo hadda jooga furimahana ku sugan ninka dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Faarax Laba Dhalo ama Faarax Qoryood. Waxaa hore u dhintay, Allah u naxariistay, walaalkii Cabdifitaax Qoryood. Waxaa hore u dhintay Mukhtaar Qoryood, Allah u naxariistay, waxaana kasii horreeyey Fu'aad Qoryood oo isna hore u dhintay. Bal qiyaas aabba saddex ka mid a wiilashiisii hal meel ku waayey, haddana aan niyo jabin oo kii afaraad leh gal waa kuugu duceeyey. Haddaba dardaarankii la siiyey Faarax muxuu ahaa?
Familiga aan ka tirsanahay ama ka dhashay, goobta aan joogo igu dhiirigeliyeen inaan horey ugu socdo, waajibaadkayga ka soo guto, hadafka ay lahaayeen nimankaana aan ka soo rumeeyo. Halka aad waxaa uga salaamayaa faamiliga aan ka dhashay, ugu horreeya aabbahay Axmed Faarax. Ninkaas waa nin adag. Axmed Faarax waa nin geeri yaqaan, nin adag weeye. Maalintaan soo baxayey sidii ugu fiicnayd oo qof loo saamabixiyey buu ii saamabixiyey. Muhiimaddiisuna waxaa weeye hadafyada wiilashiisii lahaayeen in loo rumeeyo. Waan rajaynaynaa annaga iyo dhammaan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan Ururkaan hogaaminaya anigaba inaan hadafkaa rumayn doono, insha Allah.
Aabbaha cajiibka ah ee samirka iyo dulqaadka badan maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiiba, saaxiib. Rabbi ayaan uga baryaynaa in walaaladii naxariistii janna ka waraabiyo, dhiigoodana uusan cidlo dhigin, isagana guuleeyo, aabbana qalbigiisa qaboojiyo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno sida halkaa idinkaga muuqda, runtii waa arrin mar si marka loo fiiriyo farxad leh, si marka loo fiiriyana xoogaa aad dareemayso in culays aada u badan ay wajahayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland, islamarkaana aysan naga helayn wixii ay naga mudnaayeen. Askarigaa furinta taagan caawa kuma xisaabtamayo meel qurux badan oo uu seexdo, kuma xisaabtamayo qof u diyaariya wixii uu xiro lahaa iyo wixii uu cuni lahaa, uma kuma waa kama fikirayo ama kuma xisaabtamayo qofkii afur u samay lahaa. Taa cagsigeeda waa sida aad aragtaan, marba askari ayaa gelaya jikada oo afurka samaynaya. Hadda ninkaa waa geesi geesi dhalay, canjeeradii ayuu askarta kale u dubayaa isagoo sooman, dagaal ku jira, xabaduhu dhinaciisa ka dhacayaan, ayuu haddana wuxuu afur u sameynayaa askartii kale, wayna iscaawinayaan. Waxaa laga yaabaa qof kasta ama dad badan inay jawi degan isaga jiraan, afurka loo diyaariyey, nolol barwaaqa ay isaga jiraan, askarigana uu furinta taagan yahay. Kama xaninya badnid, kama naf qaalisanid, haddana sidaas oo ay tahay wuxuu gartay inuu cadaawaha ka dulqaado dad badan oo adiga aad ka mid tahay. Sababtuna waxay tahay, askari maanta wuu iska soo ruqsay karaa, cududaar uu sheegi karaa, haddana sidaas oo ay tahay go-aankaas ma qaadan ee waxa uu go-aan ku qaatay inuu dhiiggiisa u qubo dadkiisa iyo diintiisa sida uu Daacish uga badbaadi lahaa. Sidaas oo ay tahana nagama helin wixii ay naga mudnaayeen. Haddii qofku uusan awoodin inuu dagaalka ku biiro, waxaa u furan inuu ka taageero dhanka dhaqaalaha, waxaa u furan inuu yacni ka taageero dhanka wax kasta uu ku caawi karo, ugu yaraan inuu u duceeyo ama uu buunbuuniyo oo uu yacni wanaaggiisa sheego. Qofka askartu way ku farxayaan geesinimadooda haddii meel kastaa laga qiro, intaas waa u guul, wayna ku farxayaan. Laakiin nin kuu dhimanaya oo rafaadkaa dartaa u maraya oo haddana aadan xitaa marna soo hadal qaadayn, iska gudbinayso, yacni macno ma lahay ay ka dhigan tahay. Marka askarigan wuxuu ka mid yahay ragga furimaha jira, afurkii ayuu u sameynaya askarta kale. Muuqaalada xasaasiga ah ee lasoo qabtay ayuu qeyb ka yahay. Runtii waana wax ammaan iyo bogaadin mudan. Daawade, adigu maxaad ku tilmaami lahayd askariga? Aragtidaada reeb, islamarkaana dhiirigeli askartan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino mas-uuliyiin dhowr ahaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Ufayn, Maxamed Axmed Carab, isagoo argagixisada ee deegaano dhowra kala wareegay oo Xabley ku yaala. Warbixin kooban ayuuna halkan ka soo diray.
Raxmaan raxiim. Waa dhamme Maxamed Axmed Carab oo hore siyaasadda ugu taqeenin. Ciidamadeedu way horreysay oo booliskan waagii hore ahaa jiray, haddana waxa weeye militarigan kusoo biray oo intii waddanka Daacishtii balaayada ay soo gashay hoggaanka militarigan ahaa. Maantana waxaan joognaa godadkii Daacishtaanu joognaa, aanu ka qabsannay afar nin, shan ninna waa ka dilay.
Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, iyada oo maanta howlgallo dhowra laga sameeyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamadu ay sidoo kale ka hortageen koox Daacisha oo yacni doonayay inay miinooyin aasaan, ayaa waxaa arrintan ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo howlgalladii dhacay Corneyl Jabane Dalmar Saalax, isaga oo faahfaahin guud ka bixiyey howlgalladii maanta ciidamadu ay ka sameeyeen Tuurmasaale.
Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yartaa oo uu ka tiriyey geeraarkaa, markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa: "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy, haynoo ma kaaga haraya." Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish Dhaadaar oo humbulan haddaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, Ciidanka difaaca Puntland ma idinka harayaa? Insha Allah biidni Illahi kariim. Waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guud ahaana saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenii xilligan. Ugu dambeyntiisa, aragti ka dhiiba qodobada, u ducee raggan shahiiday iyo walaalahood weli kusii taagan furimihii hore ee dagaalka. Sidoo kalena halkan rukuma si aad u hesho macluumaad iyo xogo sax ah oo waqtigooda lagu diyaariyey, islamarkaana xaqiiqda lagugu soo gudbiyey. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.